Assalaamu calaykum. Sababta ay faraaciintu u gumaysteen Yuhuudda. Xilligii ay Nebi Yuusuf iyo ehelkiisu ku noolaayeen dalka Masar, waxaa ka talinaysay boqortooyadii Heksoos. Boqortooyada dadka asaasayna asalkoodu waxa uu ahaa Falastiiniyiin ku soo duushay Masaarida oo boqortooyo ka dhex dhisatay, waxaana ay ka talinayeen dalka Masar muddo 3 qarniya. Muddadaas ayay Yuhuudduna soo galeen Masar oo ku tarmeen, iyada oo dalka Masar ay ka talinayaan faraaciintu ayay ku soo duuleen dadka reer Hyksos oo Shaam ka talinayay, wayna ka adkaadeen maadaama ay kaga ilbaxsanaayeen dhanka samaysiga hubka, oo waxa ay ahaayeen Hiksoosiyiintu dadkii ugu horreeyey ee ikhtiraaca hubkii ugu casirsanaa waaga, oo ah faras uu ku xidhan yahay gaadhi faras oo uu saaran yahay ninka dagaalyahanka ahi, halkaana uu leebabkii warmaa ka soo tuurayo. Kadib Hiksoosiyiinta ayaa Masar gacanta ku dhigay, faraaciintiina dhanka Suudaan ayay u firdhadeen. Markii ay Yuhuuddu u yimaadeenna si laabxaadhnaan ah ayay isula noolaayeen. Yuhuudda iyo boqortooyada Heksoosna way iskaashan jireen. Wax kastana Yuhuuddu dowladdaas way ku garab taagnayd, maadaama aanay dowladdaasi dalka u dhalanna. Shacabka Masar gacan bira ayay ku maamulaysay, Yuhuudduna way la cadaadin jireen oo Masaarida cagta ayay hoos gelin jireen. Aakhirkiina faraaciintii ayaa dib isu soo urursaday oo ku soo duulay Heksoos, waxaana ay ku soo qaadeen dagaal ama geeri aakhiro ama guusha nololeeda, wayna ka gacan sarreeyeen oo ka lib keeneen. Boqortooyadii Heksoosna maadaama ay Falastiin iyo Shaam oo dhan ka talinayeen, way u sahlanayd inay aayar Masarta lagu jabiyey iskaga baxaan oo Shaamtoodii dib ugu laabtaan, balse waxa ay ciddidoodu calooshooda ku jabtay Yuhuudda, sababta oo ah haddii ay baxsan lahaayeen dalka raasweyn ayay ku noqdeen oo binadoodii iyo hantidoodii iyo ubadkoodiiba way ku filiqsanaayeen. Haddii ay Hegsoosiyiinta raaci lahaayeenna, markan Hegsoosiyiini bixiyow ibix ayay ku jireen oo tooda ayaa cuslaysay. Haddii ay dagaalami lahaayeenna, ma ay ahayn dad carbisnaa oo dhibaabaha u bartay ee nimca ayay iska jiqayeen. Taasina waxa ay gelinsiisay inay kambadhuursadaan oo sugaan arrinkooda waxa ay faraaciini ka yeeli doonto iyo sida ay ula dhaqmi doonto, iyo inay ama ka cadgoosan doonaan ama cagta hoosgelin doonaan oo addoonsan doonaan ama cafiyi doonaan oo nabad la qaadan doonaan. Balse maxay kuugu taallaa niman aad tobannaan sano qadaadka kaga taagnayd oo nolosha nacsiisay dhulkoodiina ku qabsatay? Marka ay gacan kuu qaadaan ee ka adkaadaan, waa inaad wax walba filataa. Sidii ay u badinayeen ayaana dhacday, oo faraaciintii waxa ay ka dhigteen Yuhuud addoommo u adeega. Iyaguna maadaama ay dabargoyn filanayeen, addoonsigaa in loo tudhay ayayba u arkeen oo si kal iyo laaba ayay u aqbaleen. Aakhirkii waxaa yimi fircoonkii Ilaahay halaagay. Waxaa magaciisa lo odhan jiray Ramsiiska labaad. Waxa uu ahaa fircoonnada ka ugu kibirka badan. Ilaahayna sababaha uu halaagay laba ayaa ugu tun weynaa. Sababta koowaad waxa ay ahayd inuu ilaahnimo sheegtay, oo faraaciinta oo dhammi ilaahnimo way sheegan jirtay, ee isagu waxa uu sheegtay inuu yahay ilaaha ugu sarreeya ee aanay cidiba ka sarrayn. Sababta labaadna waa inuu tacaddi iyo gaboodfal aan dhayo lahayn u geystay Yuhuudda. Yuhuudduna markaa ay ahaayeen dad Ilaahay si toosa ugu xidhan. Sababta uu Yuhuudda isha gaarkaa ugu eegayeyna waxa ay ahayd inuu ku riyooday fircoonkaasi riyo loogu fasiray inuu reer Bani Israa'iil ka soo bixi doono wiil nebi ahi, xukunkiisana uu soo afmeerayo. Taasina waxa ay gelinsiisay fircoonkaasi inuu dilo wiil kasta oo u dhashay Yuhuud, haweenkoodana uu ula dhaqmo sida ay aayaduhu ka warramayaan. Markaas ayuuna Ilaahay Yuhuudda u soo saaray Nebi Muuse. Markii ay Yuhuudda dhallinyaro xoog leh oo firfircooniba u kici weyday, faraaciinta intii u shaqaynaysayna ay noqotay duqay waayeel ah, ayay boqorkoodan Ramsiiska labaad ka dalbadeen inuu wiilasha sannadna daayo sannadna laayo. Sannadkii uu wiilasha deynayey waxa dhashay Nebi Haaruun, sannadkii uu leynayeyna waxa dhashay Nebi Muuse. Xilligaa Yuhuuddu waxa ay ahaayeen dad Ilaahay si toosa ugu xidhan, diintana u laab xaadhan. Ilaahayna waxa uu Qur-aanka ku xusay badhaxtirnaantoodaas.
Ina fircawna ka la yidhaahdaa calaa fi lard, dhulkiibuu ku kibray Ilaahay uu lahaa. Wa jacala ahlaha, ciddii deganaydna wuxuu ka dhigay shiyacan qaybo. Yastadcifu, wuxuu harawsanayaa daa'ifatan minhum, qayb iyaga ka mid ah ayuu tamar daraystay oo uu tunjilaacsaday. Waa reer Banu Israa'iil. Yudabixu abnaa'ahum, inamadoodu gowracaya, dhegta dhiigga u daraya, yaryara mujada ah. Wayastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana waa daynaya, wuu ka xishoonayaa maaha, laakinahu yatrukuhunna fii qaydi alxayaa.
Wuxuu kaga tegayaa nolosha, wuu iska daynayaa, iyadoo runtii waxyaabaha ku jirana ay ka mid noqon karto dumar hadday tarmaan oo ay bataan oo raggii guursan lahaa la laayo oo la gowraco, yaa guursanaya? Dee kuwa ka agdhow. Istaraatiijiyadiisa waxa ugu jirtay faraacinadu marna ha ku shaqaysteen, marna addoomma ha ka dhigteen, marna ha guursadeen. Dabeetana dumar dee ciddii markaa guursata ay u tarantaa unbay ku biirayaan. Marka kuwani iyagu wax waxyeelaya uma arkaynine, wax waxna u taraya isla markaana iyagaba u tarmi kara ayuu arkayay. Axmaqnimadiisii aafaadka ku dhacayna dee hadduu fikiri lahaa wuxuu odhan lahaa Muuse hadduu ku dilayo dee kollayba wuu ku dilayaayoo dilkaa dadka laysaa waxba kaa tari maayo, haddii aanu ku dilayninna dee kuma dilayo iska dah, saa uma fikirayo. Labada xaalo midna dilkan ma keenan hadduu si caadi u fikiro. Innahu kaana min almufsidiin, wuxuu ka mid ahaa buu ilahay yihi kuwa dhulbiiska ah. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay dadka dawaaqiidda amirka laga dhaxlay ee adduunyada ay kaga tegeene taariikhday reebeen waxa weeyaan raadka ah. Ummaddiibuu ummadda inay qaybiyaan waa qaybiya xukun qaacidada loo yaqaano wey. Dadka in qolo walba meel yar lagu xidho oo edegya ah, dabeetana qolo walba halkeeda laga helo. Dibigii caddaa iyo dibiga madooba, kana mar la cuno, kana mar dhakada lagu dhufto, kana mar lasoo yaro saaro, kan kale lagu dhufto, saasa loo wadaa. Waa qadiyadda uu isticmaalku ka duulayay caalamulislaami markii uu xidhxidhay ee xuduudahaad maanta arkayso ee iyagu ay ku wada dagaalamayaan ee qolo waliba ay leedahay waa muqadas xadka iyo xeerka aynu leenahay in la ilaaliyo, xuduuddeenna in la difaacaa waa muqadas, diin ilaahay iyo dacwad iyo dan islaamtoona muqadas maaha dadka agtooda, laakiin xadka isticmaalku dhiga waa muqadas. Marka waa qaybintii uu qaybiyey isticmaalku, istaraatiijiyad dheer oo uu dhigay bay ahayd oo ugu talagalay. Wanuriidu buu ilahay yihi waxaanu doonaynaa an namunna inaanu galladaysano cala aladiina istudcifuu, kuwii la tamar daraystay fil ardi dhulka lagu tamar daraystay, dhulka ilaahay kuwii lagu addoonsaday oo reer banu israa'iil inaanu gallad iyo barwaaqo iyo horumar iyo awoodsiinaa baanu doonaynaa. Wanajcalahum a'ima, madaxna aanu ka dhigna buu ilahay, kuwa hogaamiyayaala halka Fircoon uu ka talinaya uu ka arrimaya. Wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhaxla Fircoon iyo wuxuu hayo inaanu ka dhigno. Wanumakkina lahum, aanu u hirgelino fil ardi dhulka, macnaa aanu u suuro gelino hogaaminteeda, tamkiintani aanu dejinno weeye. Wanumakkina lahum fi lard, dhulka aanu dejinno, maamulkiisa gacanta u gelino, taasaanu doonaynaa. Wanuriya buu ilahay yidhi inaanu tusinaanu doonaynaa Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa, Fircoon iyo Haamaan iyo colaalkooda inaanu tusinaanu doonaynaa maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka feejignaayeen ee minhum reer banu israa'iil xaggooda ka ahaaday.